Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye, soo dhawaada. Wax layska dhiirigeliyaba meel dhiirigelin waaye, soo dhawaada, welcome. Waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Mar walba waxaa jira gabdha luuqa kasoo wareegto ee su-aal i weydiiyo ee dhiirigelintana channelka u fariisto. Haye, ana jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiiba. Ka raalli ahaada 1001 jeer haddaan mar walbe kabargareyn waayo su-aal walbe. Marka su-aalaha aan ka jawaabaa inta aan Ilaahay iga garasiiyey, Allah idiin barakeeyo. Adigana taada la kaasho, ti Ilaahay la kaasho, tu kale la kaasho, Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Waxa aan wadno waa talo. Talo qofkii qaata iska leh. Talo waa tii Ilaahay. Horaa waxaa loo yiri, talo adigaa ku nool, iida kuguma noolo. Marka ahey, talo markaa raadisid, talo kheyrla Allah kuu sahle ahele. Walaashan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama, saaxiibadaa ka mid ahay. Salaanka bacdi, habaryare, siidaa su-aalaha aada u jeclahay. Brograamada oo dhan waa dhageystaa, mid igama fakado inaan iga dhumo maahane, because way badan yihiin. Maalinta maalmaha qaarkood 10-aa idiin soo geliyaa, maalmaha qaarkood dhowr xabo. Marka channel oo daily ah u joogna waaye. Haddaa nala joogi karta, nala joog. Soo dhawaada, welcome. Waxay tiri: "Habri macaan, waxaa ka cabanaya arrinka loo yaqaano premature birth ama owlaada soo degdegto. Habaryare, maxaan ka qaban karaa? Saddex iyaalaa saas aan ku dhalay, laba waa iga saqiirtay, halna Ilaaha ii badbaadiyey. Muddo aan ku jiray dhakhtarka, kabacdina cunugeyga caafimaad qabaa Ilaahay iiga soo saaray. Marka habaryare, riximka ilmihii ma celinayo, fool degdega ay qabanayso, 37 week, 35 week. Marka habaryare macaane, maxaa tale ah?" Talo waa tii Ilaahay, talo waa tii Ilaahay. Wax koos garaya ma naqaano, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa dumarka ciladaysan ama aabbaha ciladaysan wax waa iska itixaan ayay qabsataa. Ciladaasuna ma wada aha cunto la-aan iyo dawo la-aan, kudbi inay noqoto xataa qofoo erey gaare. Dadku runta ma jeclo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Kheyr Allah isiiye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Fadlan, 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 fadlan duceyso, Ilaahayna bari, Ilaahayna taladaada u daa. Tala waa tii Ilaahay. Ereygu hadda wax kastoo noqon karaa, haddee waa lagaa qaylisiin karaa. Adi xataa inta lagaa qaylisiiyo markaa faraha taagtaagtid, erayaa qaadan kartaa. Laqwiga, nafsiga, ereyga, yaa yaqaan waxaa haleene? Ilaahay baa og. Yaas, nafaqa la-aan iyo hormoon isdardaray iyo raxim afkiisa wiik yahay iyo waxaasoo dhanaa qoorta loo geliyaa. Dhakhtarka haddii laga wareysto, dee dhakhtar erayaa ku gaara kuma dhihi karo, raalli ahaada, dhakhtarka kuma dhihi karo erayaa ku gaara qof yahay iyo laqwiyaa gashay iyo nafsiyaa gashay iyo habaaraad kalabsatay iyo adduunyao dhanaa ka shaqaysay kuma dhihi karo. Laga yaabo inuu ku yidhaa, "Oo makaanka afkiisa horaa wiik ah, oo dhiglaanaa kugu dhacday, raximkaa diida beebiga inuu siiyo nafaqo." Ma naqaano wax koosgareeya. Hadday da-daadu roontan, waxaa lagu leeya, "Oo high risk pregnancy baab taho, hooyo da-deeda roontaa tahay." Haddii kale cillado kale oo jirka lagala kulmaa qoorta loo gelinaa, sida macaanaa qabtaa iyo dhiigkaraa qabtaa iyo eblooba qabtaa iyo. Laakiin mar walba Soomaali waxay tiri, waxaasday waxa ka sokeeday. Ahe, saasay Soomaali marka wax u fahantay. Dumarka waa la ilaaliyaa, shartaa laga ilaaliyaa, murankaa laga ilaaliyaa, ereygaa laga ilaaliyaa, buuqaa laga ilaaliyaa, maarata meel laysku qabsanaya laga ilaaliyaa. Soomaali waa mahmaada, waxay tiri, kheyr Allah siiye, il cardan u jeedo ciroole ma aado. Qaarkeen waalidkeeniyaa aas xun isku furay, ama inta laysla guursadaya guur kale iyo wax soo dhexgaleen reerkiya, muran iyo habaar iyo erey ah ka dhacay, dagaal ah ka dhacay. Marka waxaasoo dhan intay ku dhacayaan? Dhallaankay ku dhacaan. Dhallaankii markuu soo weynaado, noloshooda galabgalabay iska noqoneen. Dadka qaar waa aragteen, waa iska xanaaqsan yihiin, waxay ku xanaaqeen ma yaqaano. Marka adiga inta lagu qabto, si fiican laguu koriyo, oo markaa dhalatay like buuq lagaa ilaaliyo, erey lagaa ilaaliyo, il lagaa ilaaliyo, Allah kaa ilaaliya, iljini il insi Allah naga ilaaliya. Marka lagu duceeyo, maaragtay, lagu baro waxyaabaha sida sadaqada iyo farxadda iyo qalbisamida iyo nafaqada iyo jimicsiga iyo adiga dhanba saa sida ubaxi lagu ilaaliyo.
More successaa tahay. Laakiin marka cunto xumo iyo buuq iyo eray iyo rafaad iyo murugo iyo waxtabasho iyo hami iyo adduun iskugu kaa tagto, wax badanaa dhici karo, wax badanaa dhici karo. Waxaa dhici karta inuu raximkaaga si fiican u shaqeyn, inuu ilmaha sidin, inuu xataa nafaqada u diido. Marka adigiiba haddaadan nafaqo haysan oo waxaad ku korida ilmihii aadan haynin, muxuu raximkaaga siiyaa? Maxaa siinee? Maxaa siinay? Jirkaagiiba hadduu nafaqo haynin, nuunahaagii muxuu siinaa? So waad aragteen dad badanoo waxaa jira, waxaa la sameeya study aa la sameeyaa. Wadamo badanoo waxaa jira arrinka loo yaqaano dilanka uu ku yaryahay. Barely any women aad sanadka dhan ilmo kasoo dhacaan. Like wadanka dhan haddii laysku daro, maybe dhowr iyo toban qofooda ilmaha kasoo dilmaan wadanka dhan. Waa dilan ma yaqaanin wax la yidhaahdo. Midda kale, dhanka fertilityga waa highly success. Gabar roonoo 50 iyo wax sano jirto aa dhalayso, waxaa isla dhalaayo gabar iyo gabadheeda isla dhalaayo. Like ilmo la-aan ciddu ma hayso, because ciddu ma yaqaanaan dhafar. Habeenka fiidkaa waddanka dhan la seexdaa. Baahina hadduuna Ilaahay markaas si kale aynan ugu dhicin, amarka daqli la-aan ugu dhicin, waxay cunaan cunto fiican oo qudaara, biyaha coconutkay cabaayaan, malayga badday cunaayaan, loofsyaday jajabsadaanay cunaan, fruit fara badan oo waxay cunaan exotic ah oo agtooda ka baxo oo tropical fruit ah. Waxay cunaan wax badan ayagoo xataa fitamiin qaadanin oo dawooyin qaadanin ayay cuntadii fitamiinka dhex heleen. Soo u fiirso, waagii hore dadku cadceeday heli jireen, bannaankay warwareegi jireen, maaragta dadka waxa waa maqsuuday ahaayeen. Aniga xataa I remember yaraanteedii adeega suuqa baabuur looma raaci jirin, gaadiid adeega lagu doono ma jirin. Haddana waxaa lagu leeyahay gabdhaha Soomaaliya iyo jooga Afrika waxay ku leeyihin laba laguma gedi karno, bajaaj unbaa saaranahay, waa sii ordeynaa, waa sii ordeynaa, bajaajtaasaa nala ordeyso ama gaariyaanba qaadanaynaa, taksiyaal iyo waxbaa la wacanaa. Aniga yaraanteeda waxaan xasuustaa suuqa oo fog in adeega laga dooni jira maalin walbe. Intaasaaba jimicsi yahayn, nusa saac ka badan sii soco, suuqi soo dhex wareeg, haddana cadceedda ku imow, adeegii hala kariyo, dharkii gacanta ha lagu dhaqo, daaradii hala xaaqo, qolalkii hala xaaqo, wax walba hala qabto. Intaasaaba jimicsi minallaahi waayabe ya. Marka hadda laakiin maya, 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 qasaalada haadayso, mashiinka wax lagu karinaya haadayo, dadka shaqaalaha kuu joogo iska daba ordaya, waa dadka Afrika joogahe. Annaga dhaqaale maxaa dhaqaale ma ahane, shaqaale ma haysano, laakiin maba haysanaba he, maba naqaanaba soo maa. Laakiin dadka dhaqaalahooda u wacan yahay shaqaalahaasi waxaase iska doonanayaan. Marka inta badan waa la fadhiyaa. Marka maxaa dhacayo? Blood circulation lama helayo, dhiigga jirka wareega waa yaryahay, ilaa dadku active maaha. Midda kale, nafaqo fiican lama cunin. Marka uur markay gabadhii qaado, ilmihii waxaa dhici karta inuu riximkii waayo wuxuu siiyo ilmihii, waayo nin walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Marka maxaad ciidamini oo ilmihii ku korinaysaa haddii dhinacna niyaddii lagu dhibay oo buuq iyo ama adiga aadba aqoonba? Dadka qaar they don't know how to talk. Hadal macaan male, salaan male, xasil maaha, baari maaha, ducadoodu waa yartahay, qaw qaw qaw, qof walba waa nervous, afxumadaa naga soo wada horeyso. Kow, adigina lagu dhaafi maa, adigii awalba xumaa oo iska qaraaranaa, haddana waa lagaa qaylisiinaa. Meeqa joora aragna gabar uurle oo uurka loogu tureynin oo la dhibaa? Ilmaha markay soo cimri dedejiso, riximkeeda soo tuurane, hadda ilmaha kasoo dhacan baa lagu leeyahay, wax kaloo xalo lagu haayo male. Wadamada westernka dadka joogo, wadamada horumara xataa joogo, dad badanoo waxaa jira dhahaa lix cunuga iga soo dilinta, afar cunuga iga soo dilinta, sagaal cunuga iga soo dilmay, wax saboodoo ii haya dhakhtarka male. Markay specialist ii direen xataa waa layla soo hahadlay maahane, anoo weliba sanad ku dhawaad sugaayay specialistiga, wax lay qabta male. Waxa laguu qabanayo maxay yihiin? Waa cunno cun, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Of course qof Islaam haddaa taa, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cunno fiican, dawo fiican, naso, lurka ha lagaa dhaafo dhibka, adigana jooji, seexo, cadceed raadso, soo sosoco, fitamiin toba gado, cuntooyinka fitamiinka laga helo organiga ah cun, badarka fiican, waxyaabaha sokorta iyo saliidda qaldan iyo leh dhaaf. Saliid ma laguu diidin, laakiin saliid fiican. Macaan ma laguu diidin, macaan fiican insha Allah. Dhirta loo yaqaano leafy green vegetable raadso, caleemaha sida koostada iyo waxyaabahaas dhexgal, kaabashka iyo broccoliyaha iyo Maaragta asbaaragaska, liiga iyo dhirtaas wada tobka ah dhexgal, maraq ka dhigataya, smoothie ka dhigataya, salad ka dhigataya, horay u bax, isa soo saar. Marka hadday ilmo kaa didilmaan ama ilmuhu premature noqdaan ay soo dhaqsadaan, adigii odagaagaba insha Allah gadaal u dega, duceyso, dadka iska cafi, afkaaga u kala furo. Qofkaa wax idin dhex mareen oo buuq idin dhex maray, family, friend, diris, iska cafi, cafiska badso. Haddaad cafiska ka xishootid, dadkiina takana kuu haayaan, laga yaaba inay habaar meel kuula fadhiyaan, indhagumeednimadooda ayakana ma yaqaanin. Iska cafi hadday doonaan. Dadka cafiya Ilaahay baa haleeshiiyey. Qof walba islaamay xaq u tahay inay dadka iska cafiyaan, ayagana cafis dalbadaan. Marka ummadda sabankan cafiskaa ku yar, calooshu nadiif ma aha. Waxaa la yidhahdaa caafimaad dhiiggii dhimirka raaco. Qaybta dhimirka caafimaaduu rabaa. Maxaa ka mid a cafis? Waxaa ka mid a farxadda, hadiyadda, qosolka, qalbi wanaagga, dhiirigelinta, waanada. Iswaani adi xataa Ilaahay weydiiso wax kheyr leh, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Marka in lagu dhoodhoobo oo lagu qarqariyo, iljini il insi Allaha kaa haaye, aan korkaaga lagu murmin, oon korkaaga dhibaato ka dhicin, oon erey ku gaarin, oon lagu cowrin, oon dhibaato lagu geysanin ayaad adigu ku hagaagi kartaa. Cunno markay noqotona, insha Allah, cunno caafimaad leh, malab fiican, subag fiican, badar fiican, cabitaan fiican, maraq fiican, yogurt fiican, fruit fiican, halkaas aad ka baxdo, vitamin.com aad raadsatid. Haye, jimicsigana aad jirkaaga ogaatid oo socsocodkii iyo wixii iyo dhididkii cadceedii iyo halkaas aad ka baxdido, maanta jirkaaga oo isfiiltareeyo. Haye, xaaji kuu fiican oo baari ku aha rabtaa oo maalinta Ilaahay ilmo ku weheliyo oo la ogaado positive ba inaad tahay, gacanta kugu qabto, bambeelmada kuu miiro, sariirta ii seexa ku dhaho, howlaha kaa xigsado, lurka kaa dhaafo. Laakiin sida dameerka haddii lagugu shaqaysanaa, dharka dhaq, gidaarka waxay, cuntada kari, martida qaabil, orod, waxaan qabo, shaqa banaanka, shaqadii guriga, naftiba lagaa cadeeyey. Raximka waa diidi karaa, iga wadow ku leeyahay canugan waxaan ku koriyo mahaya aniga iyo naftaaba ii keentee, yaa inaan soo dhaca ma rabta adi? Ya raximka kugu soo jeesana ku leeyahay, ani inaan banaanka usoo baxa ma rabtan, soo dhaco, ha iga tag, ilmahan iga kaxayso, 9 bilood ma gaarsii kariyo, 5ta bilood hoo inteed geyna adi, cunugine dhala xataa ma gali kara 5 biloode, waa hamaansado. Marka adaa lagaa rabaa meesha meel dhiirigelin waaye inaad istiraasaan ima qabato. Premature ilmo ku dhalanayo oo soo hormaraayana xanuunkeeda waalidkii dhalay inbaa laga wareystaa. Qaraacanka qaraacanka maalin kasta canugu aan bilo dhammaysan ma duugi kartid. Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa oofsado, laakiin Ilaahay dadaalow ku yiri, dadaal, dadaal, dadaal. Meeshaana waa meel dhiirigelin. Noo ducee, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Wax koosgareeya dadka oo ilmaha kasoo rido ma naqaano, laakiin qofkii lurka laga badiyo, ereygu gaaro, baahido, qaylada, buuqa, waxa tacab adduunyo oo dhan, fitamiinaadku ku yaryihiin, macquul cunugu inuu soo haado. Marka balkeer gooni isi sii. Midda kale, wax ogolow. Anigu waxaan aqaanaa dad badan, laga yaaba inaa haddaba imaqlaysin, oon faraha lagu tiri karin, oo dadkooda takane kala gaareen, oon cafi karayno, saa ugu dhegan, ilaa aakhiraan u fadhiya, aakhiraan u fadhiya. Maxaad ka heli ilaa aakhira fadhi? Adaaba adduunkii ku cadaabanbe, adaa uur qaadi waaye oo haddaad qaadda kaa soo dhacaa, oo dhibaato dhan kugu habsatay, oo wareeray, oo distreesoobay. Iska caafi, bilaa caleyk, aakhira ha la sugin. Iilkaa u fadhiya, dhibaatadii ii geysteen, dhiilkaa u fadhiya. Hadda maxaad sugi intuu xaajimacuna kaa haadaa? Maxaad sugi inaad xoog u wareerto, stresska la sheega daaqaduhu kaaga soo galaana? Iska cafi, iska cafi. I know cafisku waa xanuun badan yahay, laakiin Allaha kuu miceeyo, Allaha noo miceeyo, Allaha noo miceeyo. I know marka dhibaato laguu geysto iska cafi easy ma aha. Qofku Ilaahay u miceeyo ayaa cafiska rabo oo cafiska jecel. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin iilkaan fadhiya. Aakhiraad ba tagtee, adduun waa ka rawaxday, maxaa iilka ku dhigay? Please, weligaa qofaa ku dhihin iilkan ku fadhiya. Subxaan Allah, indhagumeednimo tii ugu xumaysa waay, tii ugu xumeed waa inaad tiraahdo qof dhibaato kuu geysta iilkan ku fadhiya. Gabdhow, ciladaha meelaha idinka gaara fiiriya. Waxaas dayaa layidhi wax ka sokeeday. Ummadda iska cafi, Ilaahay bari, Allaha ku khayro. Waxa waaye dhibaatada ku qabsanaysa maalin kasta iyo xanuunka waa qiyaasi kartaa. Markaa bil walba beebi raajicinaysa oo uurkii kuu qabsoomeynin, waa lagu itixaamooyaa. Cafiska u carar, caloosha fur, iska daa inta dhibaato kuu geysatay. Adiguna insha Allah dhibaato ha isku geysanin oo ummadda ha u geysanin. Naftaadana nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layiri, wax fiican cun oo Ilaahay bari oo naso oo farax Oo 4ta beri oo dhaqmaadka lagu jira ka faa'iideyso waqtigaaga, waanadaana ka faa'iideyso. Kheyr Allah ku sii, cido kuma wadwadi kartee, iswadwad. Kheyr Allah ku sii. 20 sano wixii ka dambeeyaba aqligaaga waa waadax. Inta badan waxaa la yidhaha 22 markii la gaaro goos aqliyaad wax la yidhaahaa soo baxo. Dama aqaanay goos aqliyaadkii maa naga burbura asoonba soo bixin, maanaa og. Ha gowgowlaynin, premature-kana wax jira waaye. Ilaa Africa waa aad ugu sii badan yahaa la dhahaa ilmahan soo hormaraayo ama ilmahan ma aragtay dhiciska ku dhalanayo. Hadda waad aragteen uurkii markii la ogaado positive negative aa daba socoto, gabdhihii qaraacan qaraacan qaraacan. Ilaahay caloosha ma aragtay ha u dejiyo oo sabar iyo iimaanna Allah ka siiya inta ilmo duugtay. Wiil caduug, gabar caduug, maalin kasta lagama bixi karo. Marka Ilaahay barya, isla tacaala adiga iyo soojkaaga. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, iskula tacaala. Midda kale nasta, kasoo kabta damage-ka idi gaaray. Dhakhaatiirta waad aragteen, waxyaabaha qaar oo loo baahan yahay waa wadwad dhaqaalo, wadwad waqti, wadwad duco. Ma kuu qaban karaa dhaktarkii? Dhaktarkii dhiiggii wuu kaa baari karaa, scan-kii waa ku saari karaa, laakiin gunta hoose care-ka laga rabo dhakhtar shuqul kuma leh. Hadda haddaad duca u baahan tahay iyo inaad dadka iska cafiso, ma dhakhtaraa cafiskaa la sheekaysana? Adigaba isweydii. Waa howl hooso adiga kuu taalo. Ummadda iska cafi, cid wax kuu geysata anigu ma aqaano. Takanaa la wada qabaa. Haddii la doono guurkaaga markuu dhacayaa laguu diiday ninkaaga, qasabay sandullaad ku raacday, erayaraa lagu raaciyey. See la yeelaa? Saasaa koola camal layskugu dhegan yahay. Calafaa imaanaa lagu daba dhagaa, dhoofaa la rabaa lagu dhagaa, dhaqaalaadan haynaa lagugu tabaa, waa lagugu daba dhagaa. Ishu saasay hawada ugu jirtaa, qofay ku dhacday raadina, dhash dhash dhash. Allaha naga qabto, yaa Allaha naga qabto. Marka kheyr Allah id siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Arrinkan waa arrin u baahan un baryo Allah inaad badidaan insha Allah. Haddaa xataa xajka aadi kartaan, adigii wadaadkaaga israaca, soo xajiye, soo cimraysta. Haye, haddaad doontaan maaragtay sadaqa fiican la baxa haddaad awoodaan. Waxaad awoodid ma anay aqaanaa. Hadalkaas macaan xataa sadaqo kuu noqdaa. Hadal macaan ummadda kula hadal, ummadda u duceey. Xoogii xoola waxaa sadaqaysan karta sadaqayso. Ilaahu anigana wax kheyr la iigu bedel dheh. Hadda maskiin Ilaahay baa tahay oo maskiin Ilaahay baa nahay, isdhiib, ha soo dhaga adkaanin adigune. Ahe, xaajigaagana baari u noqo, ii ducee dheh. Xaaji Macoobo, adi xataa xaa soo haleysa dheh. Yaa sheekada waa nagu adkaatay, xaaji xaa soo haleysa. Waa intaasoo xaajigaaga adduunya isku soo qarribay mogti. Yaa wuxuu soo haleeyay maa naqaanaa. Haddii la doono ragga qaar daday kasoo fakadeen. Ahe, ila garo, sheeko dhanay soo qarribeen, markaasaa habaarka laga soo dabagemay. Waa aragteen dadka qaarkood hadda tabartooda waa habaar, markaasay kaa dabagamayan, kaar kugu dhacdayaay, balaaya kugu dhacdayaay. Subxaan Allah. Marka iswarayso. Laga yaabo waalidkaada inaad xoogaa ay happy kugu ahayn, laga yaabo xaajigaaga waalidkiisa inay happy ku ahayn, laga yaabo inuu xaajigaaga wacdi adduunyihii reer dhan oo qotoma meel uga soo cararay. Ahe, qofka loo cararay waa adiga. Marka habaarka lagugu galwinaa, raximkaa lagaaga galwinaa. Markaasuu canugine raximka wuxuu leeyahay, "Ordiga tag, kuma biili kara, waxaan ku siina mahaaye, habaaraad qabtaa, habaa wadaa lasoo habaaray, ordiga tag." Marka duceysta insha Allah. Nafaqadii raximku baby-gu ku kori lahayna la imo, laakiin cunto Soomaaliya cunaa, wax wada bacrimisa adduunka hawada ka buuxayaan taba aragteen. Biyo macaan oo sokor lagu qasay oo beri hore la qasay aan iska cabeynaa, caafimaadna waa rabnaa. Wax macquulaa la rabaa saaxiibayaalo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Premature waa jiraa, waa wax jiro. Ilmaha qaarkood stillbirthna waa loo yaqaanaa, prematurena waa loo yaqaanaa. Waa nagu soo bata hadda ayaantaan. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Fadlan Ilaahay bari insha Allah, dulqaado, duceyso. Haddii Ilaahay ilmo kuu guntana afkaaga qabso, 114-ta Qur-aanka cadadiisa jag isku sii, tartiib gacanta isku qabo. Ilmuhu markuu kuu adkaado xaamiloodid waa sheegi kartaa xoogaa dhuudhuumo. Ayaanta haddii la yidhaha heblaaya uur la qaac, waa la naxaa. Raalli ahaada, raalli ahaada, xabeeb yaraa ila socoto. Haddii la yidhaha heblaaya uur la qaac, adduunkiiba inaad liqday camalaa loo naxaa, xaba layskuma quuro. Wiilay dhashay haddii la yidhahna maba ugu sii jiraba. Inta wiil adduunka jirta inaa keligaa dhasha camalaa loo naxaa, qaac. Qofaa cadow lahayn male. Caafimaad Allaha siiyo dadka qaluubta ka jiran, caafimaad Allaha siiyo. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, risaqa Ilaahay baa bixiya, guurka Ilaahay baa bixiya, layskama helee. Wax kheyr la Allahna wada siiya dhammaanteen. I love you so much. Arrinkaana waa arrin jiro, special care oo u baahan yahay. Marka care-kaasoo duco ka bilaabanayo, dadaal, dulqaad, adkaysi. Ahey, hataa mararka qaar ma taqaanid qofku neceb qof kale. Dadku waa isku dhex jiraan, qofku neceb qof kale maa kala taqaanaa? Waa maya. Marka afkaaga qabso bal. Markaad soo weynaatid, weynaadaa wanaagsanaadaa layidhi. Allahna wanaajiye, garaadkaaga xoogaa isfurfuraayo.
Ahe, xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraan, Allah naga reeba kii aan rabin. Marka tartiibtaada noqo. Xasadka waa iska soo bata ayaantaan, xaba layskuma quuro. Adoo qosla haddii la arko waa lagula dhigaa. Qosol badanaa, maxay cuntay? Haa, maxay ku qoslaysaa? Hadda maxay ku qosashay? Biq dadaa xanaaqa haddaa qosashid. Bismillaahi raxmaan, lama qosli karo. Dadku inay ayagu qoslaanay rabaan, laakiin adi qosashid ma ogolo. Ila gara adi wax badanaa iskama aragta xakamaysan. Ayaanta xakamayska waa iska soo babatay. Ila gara adiga. Hayaha, ii soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa dhiirigelin wanaagsan. Haddaan qoraal yar soo diro iyo haddaan lagjar dheer soo diro, haddaan lagjar gaaban soo diro, Allah kuu barakeeyo. Waxaad ka cashar qaadatood wax ka fahantaba, Allaha baraka kuugu daro. Aamiin yaa rabbi. Haye, waa ka biibi, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.